Hebel xagga Ilaahay baa laga hadeeyey. Qofkaasi weligii dhalinyaronimo muu soo maray. Qofkaasi waa qof mas-uuliyadda isagoo yar ku dhashay. Maqli jirta, walaala macaan, waa inankayga curad aan dhalay oo kale. Aniguna waxaan ahay waayeel biida, waxaan ahay qof aad moodid inay marobay. Anigu dee inaan xilligan mic isku qaato waa is caruurinay. Wixii anigu dhahay hadhow igu caay, waad igu caayaysiin, waan garanayaa. Waxaan ka wadaa, walaala macaan, anigu guriga waxaan ku soo koray hooyo wadankeenii oo maanta da-daan ahay ka yar qurbo soo gashay. Wuxuu ahaa dhal magaalo ah, magaalo weyna dee caasimadii kusoo barbaartay, wadankeediioo nabada ka timaaday, qurba wuxuu ahaa 89-kii soo gashay. Haddana sanadba sanadku uu kusii darsoomo. Waxaad moodaa lafta iyo ruuga inay reer Hawd ka tahay oo dhaqan qof aada iyo aada u dhaqan adag weyaan hooyaday, maasha Allah, Ilaahay daaya. Anigana wuxuu ahaa imahaadana waxaweyaan dee tarbiyada, muxuu ahaa, diinta waa waajib, laakiin markuu qaan garo dee adiga wax lagaa weydiin maayo. Adiga waxaa la rabaa inaad waajibkaada gudatay. Aniga hooyaday waajibkeeda way gudatay, maasha Allah, bismillaahi kariim, alxamdu rabbi caalamiin. Intii iyada tabarteeda waajibkeeda way gudatay. Anigu laakiin, walaala macaan, anigu inankayga curad markay noqoto, anigu waajibna uma gudan, kumana dadaalin. De imuhu maaha dhar wanaagsan u xir, u labis, cunto sii, noloshu maaha. Waxaa la rabaa inaad imahan dee adduunkan inay cindhasaraad tahay, inay temporary tahay, that inaad imahada bartid not to live in worldly. Anigana I feel like in that aspect, when it comes to my son, I failed him. Laakiin asaga xagga Ilaahay buu asagii. Anigu hooyaday ma waaniye, iyada ay waaniso, laakiin aniga inankaygu isaga ay waaniyo. Waliba waa marba anigu qiiroodaa dee aan marka dhahay wayaan mike yana xilligan soo qaadane ana salada talo adigu ma maskaxda talo ma 20 jir bay ku istaagtay? Waa maxay inanka yar adigu dhashay? Inkastoo 16 sano gabina kale, 16 sano waa dee walaala waa fucking waa light years compared de markay anaa 16-ka sano anaa ku qooqay dee oo lugahayga kala furtay, cidi ima qasbin, anigaa reerka u keensaday. So asaga haddaan yaraan ku dhalin, haddaan ku dhalin, asaga hooyadaa welig markasta ku yaraan mayso. Oo aniga walaakee yaraya isagoo laba walaakeyga anaga caruurta noogu yaraya, isaga 2 sanay kala wen yihiin. Waxaan weligay ma iloobayo markay dee aan uu yaraa oo wuxuu ahaa hadda de waa nin weyn 24 sano jira, laakiin de markuu yaraan anigu de aan de ina yar, inanta yar aan ahaa, dhalinyarada ahaa baa markaan banaanka u xiri jiray, sari jiray, aan banaanka ay ku ciyaarayaan gudaha soo gelinaya, isaga iyo walaalkay wada ciyaarayaan baa darisku waxay u malayn jireen, jaarka waxay u malayn jireen inaan labadaba walaaladii yihiin. Masuu moro dalaaca jiri jiray, "Why does everybody thinks I'm your brother?" Sari jiray. Adigu waan la kaftay soo, "Because your mom looks young," baan ku yidhi. Suu yidhi, "You're not young." Waa xasuustaa, weligay ma iloobayo wallahi inaan weligay 19 sano ku jiro. Suu yidhi, wuxuu yidhi, "Yaraan ah maxaa ma yarid," buu yidhi, "hooyadaybaba tahay, see u yaraan karta?" Waa runtiis, asaga lama yari, asaga hooyadii baan ahay. Hooyo nin kastana Ilaahayo hadday lixda ku jirto, hooyada adiga waa ku islaan. Hadhow aniga inankeyga waxaan ka wada, walaala macaan, waa dadka xagga Ilaahay kasoo hadeeyay. Al hebel xagga Ilaahay buu ku hadaysan yahay, ma maqashay? Hebel weligiiba dhalinyaro muu soo maray, hebel waa mas-uul, ma maqashay? Ama heblaayo. Inankaygu waa kaasoo kale. Meesha hooyadii waayeelka biidka tahay, isaguna waxaad moodaaba inuu inankaa yaray inuu dee odayaasha 50-ka sano jira isagaa ka aqli badan. Walaale macaan, walaale macaan, inankeygu walaahi baltala waxyaabahan dhaqanka xitaa waxa laga yaabaa dee siduu dhaqanka Soomaalinimadu diinta ugu weynta. Walaala, miyay aaminaysa? Horta anigu tuulada hadda deganahay Owatonna, Minnesota baa la yidhahdaa. Waa about an hour south from the cities. Waxay Rochester iyo Fairbury iyo Mankato iyo meelahaasay u dhexaysaa. Anigu waa tuuladii ugu horeysay, waa magaaladii ugu horeysay Minnesota ee hooyaday from San Diego to Owatonna la keenay. 16 sano jiraan ka guuray. Covidkii baan kusoo noqday, caruurtaygaan keenay. Waxaan dhahay, meeshii hooyada adigoo ina yar ku geysay, adiguna meeshaas baad caruurtaada la aadaysaa, meeshaasaad ku korsanaysaa, meeshaasay elementary school kaga bilowaya, meeshaasay high school kaga graduate garanaya, meeshaasaad insha Allah guri uga iibin doontaa, meeshaasay beri markay jaamacadda kasoo noqdaan ay oran doonaan magaaladan aan elementary school ku aaday, because aniga stability is a big I moved around a lot when I was a adolescent and teenager, and I feel like stability is a big deal for children. Like, wow, routine and stability waxa weeyaan foundation of success when it comes to You know what I mean? Especially Somali children, we need that. We anaga dhan ADHD baan qabnaa, and that's a big deal for me. But anywho, intaan sheekadayga ka dhicin ama meel kala aadin kas aniga sheekaba sheeka ii dhiibtaaye, inankayga tuulada markaan kusoo noqday, gabar aan jaamacad wada aadi gabar aan junior high ku wada jiri jirnay baan aragnay, anakoo adolescents ah oo teenagers ah, inuu duumaya in kalan kala garwaaye, anakoo adolescent teenager isu kay dambeysay, anigoo wax dhalay, iyaduna waxba may dhalin, oo dee laba gabdhood isku da' baan nahay. So anigu waa this is hadda waxaan hayaa 41, waa 5 sano ka hor, waa 2020gii and bay weliba 2021kii wey. Anigu 2020gii baan soo noqday, laakiin iyada waxaan is arknay 2021 March, waaba literally around bishan dhashay oo kale bay ahayd. Inankaygana wuxuu ka yimaaday Ohio, markaas Ohio iga yimaaday, reer aabihii buu ka yimaaday. Calaa kulli xaal, xaggan isagoo ila joogo baa gabadhii waxaan dhahay, wiilkayga curad iyo caruurtayga kala ku barayaa. Wiilkii ma xasuusataa uurkiisa lahaa markii? Matter of fact, I was in high school. I was a sophomore in high school because I was pregnant with my son when I left you. I was 16. So I was, but like in ayada, by the time we were in high school, I don't remember like seeing her. Like we were really good friends in junior high. That's probably why that rings bells to me. But anywho, inantiibaa guriga igu imo, waan ku cusumaya, saambuusaan kuu samaynaya, wo gabadhii baa macsuumay. Mise gabadhii markay timaado, ilaa mabee baan sheegaya, inankaygii baan u yeeray, saan ku dhahay, "Hooyo, kaale gabadha salaan." Mise waxay tahay, "Mabee baan sheegaya." Saasay gacanta, "Hi, nice to meet you," bay tiraahday. Mise yiri, "I'm Muslim, I'm sorry, I can't shake your hand, but it's nice to meet you," buu ku yiri. Walaalo, gabadhii anuu arkaayo dee siday ugu hanweyneed saaxiibada inankeedii salaan iyo jacdu si ugu dhajiyey, dhogortiiba aniga igu dhegtay. Waxaan dhahay, "Inanku muxuu gabadha jacda ugu dhejinaya?" Walaala, wax yar kabacdi waxaan dhahayaa, shukriya sho asaasaqad dhaadhaamad ah oo wax kaasan yihiin baa tahay inankaada yar ee wadankii adugu 4 jir ku timaadee, adigoo 16 sano jir aad dhashay baa diintiisa intuu ku dhamqayo, weliba respect buu u sheegay. Wuxuu I'm sorry buu dhahay, nin Muslim baan ahay, kuma gacanta kaama salaami karo. Laakiin walaalo, bal kuwii 30 jirada aniga wadanka iigu yimi baa la dhaqanka saa ugu adkeen. Hooyooyin waxaa jira caruurahooda carbaha geeyo, ku lacag ku bixiyo, ku tarbiyeeyo, la dadaalo, una caruurtooda saa dhaqanka u aqoonin. Markaas walaale macaan, miyana cajiib ahayn? Waxa weeyaan nimcada dee alxamdulilah dhabay kamid tahay nasiibkeyga inaan anigu noocaas oo kale inaan anigu dhalay. Walaahi baatalaahi, hooyadeyna noocan bay dhashay, wallahi adduunka. Laakiin waa run, gaalaaba Ilaahay nebiga ka dhaliya. Ilaahay waa qof raxiim, ku doono buu arsaaqaa, ku doono buu dila. Ilaahayga abuurta, alxamdu rabbil caalamiin. Cabdimaalik hooye.